Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan barti kasii wadaynaa casharadeenii. Haddana waxaan isla eegaynaa ciwaanka yaro ah trigonometric functions and unit circle. Waxay tahay unit circle iyo sida loola xidhiidhiyo functionadii aynu hore usoo baranay. Haddii aynu sawirano planekeenii, Cartesian planekeeni, linekeeni x iyo y aynu horey u naqaanay, waxaan naqaanaa linekan jiifa waxaa la yidhaahdaa x, kan taagan waxaa la yidhaahdaa y. Okay, haddaba haddii aynu aragno, haddaynu u sameyno halka kani waa y-dii oo plus ah, halkani waa y-dii oo minus ah, xt oo plus ah, xt oo minus ah. Marka haddii aynu ku dhex sawirano, haddaynu ku sawirano goobo, tusaale goobo aynu ku sawirnay, goobadaas aynu hal unit ka dhigno cabirkeeda, tusaalahaan hal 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 hal. Okay, halkaas waa goobada centerkeedii. Halka kan goobadu waxay gaadhaa ilaa iyo -1 oo ah hal unit. Halka kanna one bay gaadhaa, xaggan one. Marka goobada waxaan ognahay radiuskeeda ama gacankeedu waa one. Gacanku wuxuu ahaa ama radiusku line ka taga bartamaha oo taga waxaa la yirahdo circumferencega. Okay, haddaynu intaa isla aragnay, kasoo qaad halkan waxaan ku samaysanay line. Linekaas waa radius, sababtoo ah circumference goobadu taabtaa iyo centerka linekan uu line yar kasoo baxo. Halka waxaan aragnaa in uu inoo ku samaysmay triangle ama saddexga. Trianglekan dhinaciisan hoose waxaan ula baxaynaa x oo smallka waxaa la yiraahdo small letter ah, dhinacana y baynu ula baxaynaa. Waxaan aragnaa marka dhinaca aynu y-da ula baxnay oo opposite-kii, dhinacan xta ama xtan ula baxnayna, dhinacaasna waa radiuskii oo r baynu u bixinaynaa. Marka r-ta ama radiuskeenu wuxuu noqonayaa one, ila waa hal unit. Meel kasta oo radiuskeenu waa hal unit, marka gacankeenu wuxuu leeyahay r. Haddaba goobadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa unit circle. Unit circle waa goobo uu gacankeedu yahay waxaa la yidhaahdo one. Okay, halkan haddaba unit circle-kan waxaanoo kasoo bixi doonaa trigonometric functions oo triangle-kan anagoo isticmaalayna. Waxaanu dhahaynaa sin theta waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qaybshay hypotenuse. Okay, haddaba opposite-kii waxaan aragnaa dhinacan waa y, hypotenuse-kina waa r. Waxaan dhahaynaa waa y oo loo qaybiyey r, waa y oo loo qaybiyey r. One bay leeg tahay, one baynu kusii bedelaynaa. One-ku hadduu hooseeyahay lama muujiyo. Marka sin theta, marka unit circle-ka aynu joogno, halkan waxaan ka arkaynaa sin theta inay noo la eg tahay y. Okay, cos theta bal aan eegno. Cos theta, okay, cos theta waxaynu leenahay waxaa lagu heli jiray adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse. Adjacentiga waxaan haysanaa x, hypotenuse waxaan haysanaa r. Adjacentiga waxaynu haysanaa waxa la yiraahdo x, r waxaan ku bedelaynaa one. Okay, one-ku haddii hoose yahayna lama muujiyo. Halkan waxaan aragnaa cos theta inay inoo la eg tahay x. Okay, tankana sidoo kale, tan theta maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qaybiyey adjacent. Opposite-ki maxaynu haysanaa? Opposite-ki waxaanu haysanaa y oo loo qaybiyey adjacentigi maxaanu haysanaa? X. Marka tan theta waxay noo mid tahay y oo loo qaybiyey x. Horeyna usoo sheegnay y-du inay sin theta la mid tahay. Marka meeshii y tahay waxaan ku bedelaynaa sin theta, meeshii x tahayna waxaan ku bedelaynaa cos theta, waxaan ku bedelaynaa cos theta. Marka tankuna wuxuu noo leeyahay sin oo loo qaybshay cos. Marka haddaba unit circle-ka waxaa inuu kasoo baxay functionskii ayaynu qeexitaan dambaysanayna. Waxaan ogaanay halkaa ka helnay tanku inuu leegyahay sinka oo loo qaybiyey coska. Saddexda kalena waa sidoo kale. Cosecantiga, cosecant theta waxay la eg tahay waxaa la yidhaahdo, cosecantiga waxaa lagu heli jiray hypotenuse oo loo qaybiyey opposite, oo loo qaybiyey opposite, oo la mid ah r oo loo qaybiyey y, oo la mid ah r waxaan haysanaa hal oo loo qaybshay y. Okay, halkaana waxaan ka helay cosecant. Kuwa kale saas baan u helayaa. Secant theta waxay la ekayd waxaa la yidhaahdo Hypotenuse oo loo qaybiyey adjacent, r oo loo qaybiyey x oo lamid ah hal oo loo qaybshay x. X markasta waxay la ekayd, x waxay inoo la ekayd cos theta, y-duna waxay inoo la ekayd waxaa la yidhaahdo sin theta. Marka halkan waxaan ka dhigaynaa hal oo loo qaybshay sin theta, kana waxaan dhahaynaa hal oo loo qaybshay cos theta. Horena maxaan usoo sheegnay functionska marka dhigaynay cosecantiga iyo sinku inay rogaal isku yihiin, sidoo kale secantiga iyo cosku inay isku yihiin rogaal. Xabadda inoo hadhayna waa cot theta. Cot theta iyada waxaa lagu helaa baynu nidhi adjacent oo loo qaybiyey opposite, adjacent oo loo qaybiyey opposite, x oo loo qaybiyey y, x oo loo qaybiyey y oo la mid ah x ta hore u naqaanayna cos tahay, y-duna ay sin tahay. Marka cos oo loo qaybiyey cos theta oo loo qaybiyey sin theta. Hadda halkaa waxaanu ku aragnay, waxaanu baranay waa maxay unit circle. Unit circle waa goobo taas oo gacankeedu uu yahay one. Goobadaas waxaynu kala soo dhexbixi karnaa qeexitaano badan oo kuwana halka aynu ku sheegnay ah oo aynu la xidhiirino functionkaynu hore usoo baranay. Waxa ugu weyn halka ku fahanay waa in uu tanku inuu la mid yahay sin oo loo qaybshay cos, cotkuna inuu la mid yahay cos oo loo qaybshay sin. Sidoo kale sinka iyo coska iyo tanka ayaynu waxaynu ogaanay mar labaad inay rogaal ku yihiin cosecantiga iyo secantiga iyo cotka. Marka halkaa cashirkeenu haynoo joogo, insha Allah waa inoo iyo cashiradii xigtay.